Alxamdulilah, xanuunku meel uu jiro ma laha. Ishaydaas sidan tan u caddahay oo caafimaad qabto.
Fanaanadii weyneed ee Xiis Xarago. Kolley fanaanada iyada waxaad u taqaanaan ood ku barateen fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac, oo weliba baraha bulshada ay isku haysteen, iyadoo weliba ay ahaayeen nin iyo xaaskii. Kolley horgeli mayno muuqaalkaasay soo duubtay ee marka hore ila yar daawo.
Alxamdulilah, xanuunku meel uu jiro ma laha. Ishaydaas sidan tan u caddahay oo caafimaad qabto ka fiican bay ahayd. Imkana say tahay. Waxaan ku iri alxamdulilah calaa kulli shay.
Waay, kolley sii raacraaci mayno. Gabadhu waxay ka hadashayna waa waxyaabaha hadda baraha bulshada ka jira oo weliba dadku ay aad ula yaaban yihiin. Gabadhan isha waxa kaga dhacay, kolley ishan waxa kaga dhacay waa wax aad dadku ula yaaban yihiin. Hase ahaatee dadka qaar waxay sheegayeen in la sixray, kuwa qaar waxay sheegayeen in la dilay, kuwa wax qaar ay sheegayeen in habaarkii uu Nimcaan Hilaac habaaray inay ku dhacday, adu waxyaabo kala duwan. Markaa horta gabadha dhibaato adduunyo iyo tu ay problem family xataa waa ay ku soo dhaceen oo way haystaan. In loo duceeyaa qurux badan, in intaasoo dhan ama baraha bulshada laga aflagaadeeyo oo laga cacaayo waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay ragga isku haysta iyo gabdhaha isku haysta fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago, cidda isku aflagaadeynaysa, isku diraysa, waa nin iyo naagtii iyagaas qaba, iyagu baana heshiin kara. In xumaan iyo cuqdad loo qaado dadka maaha. Taasaa kaga imanaya muuqaalkiina, intaasaa kusoo gabagabaynayaa, taasaa kaga imanaya. Waxaa jirta xalfad ay Galmudug ay ku dhiganayeen magaalada Hargeysa oo Qadan Qaran ay mas-uul uga ahayd. Fanaaniin baa ka heysay oo ay Firax Hargeysa ay ka mid ahayd. Bal fanaanadii Hargeysa oo baxsanaysa oo wareegaysa oo cabsi ay ka hayso oo weliba lagu eryanayo magaalada Hargeysa dhexdeedii oo aanay sheegi karin meesha joogto, bal waa tan ay la daawo.
Haye.
Kaamarada waan furan karaa, waan dhuumanayaaye.
Haye, xaggee joogtaa?
Halkaan jooga miyaan sheegi karaa, Daahirow?
Maya, maxaa kugu dhaco dhibaataa? Bal ifahamsii.
Maya, waxa ma jiraan dee, waxa weeyaan uun barnaamijkii maxay ahayday, heesihii hambalyadii dee Galmudug.
Ma lagugu soo weeraray?
Ayuun baana lagu haystay, wax kale maaha, haa.
Waxaas maxay micnaayn lahayd? Qof yaro, dad yaroo guri xitaa jooga oo meel xitaa ma ahayn ganacsi maahay, meel guriga iskaga isbaashaalaysiin waxaas.
Dee wax weyn walaala may ahayn. Annagu talabaad, annagu iminka haddaanu Somaliland nahay, dee qoladan Galmudug calankayga mar kasta way ku faanaan, way sitaan, yacni jiritaankayga way ogol yihiin. Sababtaan u taageerayna waa taa. Talabaad dee annagu waxaanu ogeyn inuu macaawaftigii Irir Samaale kasoo degay Hargeysa oo aan cidina isku qabsanaynin. Markaa ma garanayno wax isbedelay.
Maya, mar walba xitaa dowladda iyada raalkeed waa lagu xusi jiraba Galmudug.
Waa la xusi jiray, haa, hadda uguma horeyso.
Haye.
Marka wallaahi ma garanayno wax isbedelay, wax isbedelay ma garanayno iyo see wuxu jiraan. Habeenkii aniga ka heesiyey meeshii guriga Qadan xafladii ay ku qabatay guriga.
Haye.
Dee dadkii ugu daraa annagaabay ahayn. Qoladaa koonfur joogta iyaga ma aqaano warkooda si laga heli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaaba dee magaalada keentay, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidin jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego, hadda maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma raba, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheego. Waxaas wax weyn maa, cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh laada Qadan Qarna idin sheegaya. Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba? Haddii gabadhii Hargeysa oo arkaysa waxay dhib martaa ilaah ku dhashay raaxay ogbaad iyo waxay ka maray cirada ogta, waad yaabi lahayd.
Anigaygan miyaanan ka marin walaala Ciro? Markii gacan baaba lay saaray, aniga waa lay dilay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha
Marka see ku dhici kartaa waxa aan kana galnay oo aniga shaqada dowladda aanu hayo dhan markii arrinta Isaaqa la soo gaaray iyo Somaliland yaa iska casilan qorqada qoreen ma rabo, ma faham? Waa aniga wafdiga usoo diray Hargeysa usoo diray. Haddii Haddiiba wuxuu uu abaalku saa yahay, maxaa marka maxaan ka xiiqaynaa? Waxaan ka xiiqaynaa fahamsi.
Maya, wax dhibaataa ma laha walaalo. Waxaa laga yaabaa xitaa dowladdu wallaahi inaanu madaxweynuhu xitaa aanu ogeyn baaba dhici karta waxaan oo dad hoose iska wataan howlahan.
Xarigan
Haye.
Marka khayr Allaha ka dhiga baan leenahay annagu reer Galmudug, laakiin awalba waanu iswadanay, waana iswadanayna, waana jeclay. Aniga sawirka TikToka maalintaa furtay ilaa maalinka maanta Caydiid baa ii saaran sawirkay, Caydiid baa ii saaran.
Maasha Allah, maasha.
Taariikh marka la raaco, taariikhda dib loo eegana, abaalka laysku leeyahay waa la
Waxaa dhici karta, ani ma aaminsana Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inuu arrintaa aqbalayo, ma aaminsani. Waxaan u haystaa sheeko caruureed, dad hoos hoose waxay soo aabuleen.
Ifraax Hargeysa hadda xarig Qaadanaa ma looyar miyaa nilii qabanaa?
Qadan wal soo daaya horta.
Ma leedihiin xaquuq dad inii doodo looyara? Ma layska siina mise qofka waa layska xiranaa, stationa dhab lagu siinaa? Aawe qadan qaranse ma loo qabto looyar xaquuqdeeda u dooda?
Umalay maa inay qadan qaran xiri karaa, umalay maa si xiraa karta, umalay maa.
Ilaa hadda
Maya, maya walaal, waa la iska soo dinaa. Waxani wax weyn maaha de waa qadan hadday xiran.
Waxaas Waxaan waa dad hoose waaye. Madaxweynuhu waxaas maba aqbali karaba.
Wax weyn maaha, waa la iska soo daynaya walaal.
Waa haddaan Cabdiraxmaan Ciro aqaana nin ay ka suurtowday inuu xirto.
Qadiyadda qadiyadda Somalilandna
Fiir, dowlad hadda aqoonsigeeda caalamka wada hadlaaya, see qof ugu xiran kartaa guri baad aad ku haysta?
May, wax weyn maaha walaal, waa wax iska dhamaanaya.
Waxaan hadda cararnay in aqoonsado oo ku shaqaynayna xorriyadeedii, madax bannaanideedii iyo dal ay noqoto iyo dowlad madax bannaan. See baa loo dhihi karaa qof baa gurigiisa meesha maa meel yaro oo sakraamin joogaan ba so meesha meel dowlad baa.
Maya, maya. Maya, hadda Somaliland waqtigii ay ugu fiicnayd baaba joogtaa walaal.
Hala waxaa u qabaa Ifraax. Ifraaxay, Somaliland ma waxaa ka jirta sharci ka qoran inaan calanka baluuga aan lagu qaadan karin dalka Somaliland oo waadaxa oo qodobaysan miyaa inii qoran?
Horta walaal, aan mid kuu sheego. Horta aanu fanaanad baan ahay.
Sax.
Fanaaniintuna siyaasadda walaal way ka madax bannaan tahay, siyaasiyad ma yihi anigu. Fanaaniintu waa bilaa xuduud. Shanta Soomaaliyeed bay fanaan u yihiin oo ay u heestaan, ma garatay?
Waa gartay.
Haddaa fanka la xumeeyey oo siyaasad iyo wax laga dhigay iyo qabiilo iyo fanaaniintii qabiilo u heesaysa imikumaanu arkaynaaye. Horta fanka waxaasi kumabay jirinba, mana ahaba shaqadiisa. Laakiin aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiisa calanka buluuga walaal. Horta Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya waanu ka go'nay bay leeyihiin, waa qaran baanu nahay, waan ka go'nay, waa dowlad gooniyo jirta, lacag bay samaysteen, ciidan bay leeyihiin, waa dowladda hadda halkaa taagan, ma garanaysaa? Soomaaliya sababta calanka buluuga ah loo diidan yahay ee Soomaaliya loo diidan yahayna waa Soomaaliya maalinta ay jiritaankayga qirto inaan Somaliland ahay, maalintaasuu calankeedu iman karaa Somaliland.
Maya, taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay, dadka aaminsanaana ahay inay qaran jiro yihiin oo waana aaminsanahay.
Reer Galmudug oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladdu inaga gardaran tahay. Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo. Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalinta calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa, waa dastuurka Somaliland.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiintii.
Dee anagu laakiin waxaanu qaada anagu calankaanu keennay, aan kuu sheegda, calankan aanu ku heesaynay ee istiikarada kaageeye lagu soo sameeyey waxa weeyaan calankii Galmudug. Galmudugna way ogoshay jiritaanka Somaliland. Calanka meel walba xaflad kastoy dhiganayaan calanka Somaliland bay ku rusitaan reer Galmudug.